Ammaanka Beledweyne yaa ka mas-uula? Waa su-aal taagan. Soo fafadhiista. Warma ninkan arkay oon wallaahi lagu aamini karin gurigiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa lagu aamini karin maanta, oo laislahay war ninka meeshaas degan bal ha laga warhaayo ilmihiisa iyo gabadha uu qaba ha laga warhaayo laleeyahay. Maa 2,800,000 oo qofood oo Beledweyne degan, magaalada labaad ee ugu dadka badan Soomaaliya uguna weyn Soomaaliya, la yiri waa taliyaha booliiska Beledweyne maa la yiri. Walaalayaal, marka maxaa u tacsiyadaysiin oo qaraxa dhacay dadka ula soo hor istaagtiin oo u sheeg sheegteen marka wax dhacaan? Waaba caano ogaa loo barxaya la yiri. Oraadii Sheekh Mustafe ee ahayd Soomaalida waxaraha yaryar ninkii ka dhumiyay geel u dhiibataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, sheertiyo laagta ha ka baqaylin si uu dadku u gaaro. Argagixisaa lala diriro hawa ogtihiin. Pageka haddabuna follow ku hayna follow soo dheh si ay wax kuu dhaafo. Waa arrimaha karunsheega, arrimaha Soomaaliya. Waxaan rabnaa maanta haddaan nahay Soomaali oo dhan, meesha rabta joog, shanta Soomaaliya, inaan isweydiino ammaanka Beledweyne yaa ka mas-uula. Beledweyne waa magaalada labaad ee ugu weyn uguna dadka badan Soomaaliya guud ahaan, waa ogtihiin, idinkama sheekeynaya dadkiina deegaankiina, dadkii deegaanka lahaa ayaa tihiin. Waxaan rabnaa marka maadaama aan Soomaali nahay oo wixii dhacaho Soomaali ku dhacdo, haba la kala deganaado, la yirahdo maanta Soomaali ilaah u dhib yaray waxaasaa meeshaas ka dhacay la yirahdo. Waxaan rabnaa marka guud ahaan tahayna annagoo Soomaaliya, reer Beledweyne, reer Hiiraan bas maahane, inaan isweydiino horta Beledweyne yaa xukumo, yaa maamulo, yaa ka mas-uula, amnigeeda yaa lagala hagaagaa, iridee laga soo galaa oo looga baxaa, yaa horta xukumo beledka? Ma isweydiino horta? Balse markuu qarax dhaco tacsida iyo ducada iyo khayr jabaanka iyo oohinta iska soo tuurnaa. Taa waxaa ka horeyso inay Soomaaliyu ku ogaato Beledweyne cidda xukunto oo maamusho oo amnigeeda ka mas-uulka oo laleeyahay, ama shaqo fiican uu qabtay ama shaqadiisu dayaca qofka laleeyahay oo Beledweyne xukumo. Yow yaa horta? Ma Cali Jaytaa, ma Dabageeda, ma Sufurooba, ma Muumin Eelaya, ma Cabdifataax Xasan Afraxa, ma canugan arkay oona naagtiisa lagu aamini karina? Yaa waay horta? Yaa waay, yaa waay, yaa waay? Waa su-aal taagan oo lagaa rabo. Waxaan u malaynaa weligaa maanta ka hor ma maqal Beledweyne cid maamushaaba inayna jirin ood isweydiinayso. Bal haddaad taqaanid ood Soomaaliya tahay Beledweyne cid xukunto, commentiska noogu soo qor. Marka 2,800,000 oo qofood oo Soomaaliya oo hal ajaanibu ku jirin, sidee ku keeneen inayna weligood ku fikirin inay qof amnigooda u dhiibtaan? Bal Soomaaliya warkayga dhegeysta. Adiga Soomaaliya u daawanaa, bal commentiska kusoo qor haddaa taqaanid qof Beledweyne xukumo. Ma jiro. Taliba waa magaalada keliyahoo Ilaahayna weynay, Ilaahayna dadka ku badiyey, haddana qofba xukuminba. Waxaa aad ula yaabay oo ummaddu maanta hadal haysaa oo qof walba afkii gacanta iskaga dhegeen waxa waaye ninaa taliya booliiska, anuu magaciisa ma aqaano, waa magaaladaas dhan oo intaasoo dada ku noosho weynigaas qabto, ninaa taliyaha booliiska ka ah. Waxaa igu yaa badnaa meeshuu qaraxu shalay ka dhaco yimid, weriyaashiyaa wareysta maadaama uu taliya booliiska yahay. Booliisna waa taqaaniinoo abniyada adduunka booliisaa ku shaqale. Waxaa la yidhi shaqadiinu booliiska maxay tahay? Waxa horta ceeb ah inuu qof noocaas booliiska Soomaaliyeed ka mid yahay. Waxaa ceeb ah inuu qof noocaas oo afka booliiska Soomaaliyeed ku hadlo. Waxaa la yidhi shaqadiinu maxay tahay? Waa booliiska Soomaaliyeed cidda laga hadlaa oo ka mid yahay mogta. Wuxuu yidhi shaqadaynu waxa waayin, bal dhegeysayaa, haddii lacala meel qarax ka dhaco inaan imaado oon ilaalino tuug waloo dadka taleefka ka dafaayo wuri. Warkaas waa fahantaa u malayna. Su-aasha lagu sii celiyo waxaa la yidhi hadda halkan maxaa u timideen? Wallaahi qof wala wax dafaa ilaalinaynu yidhi, qof wala wax dafaa inuu jiraa fiirinaynu yidhi. Waa booliiska ninka xukumo waayin, amniga asaa laga rabay, meesha wax ka dhaceen asigaa laga rabay, wax walba asaa laga rabay. Wuxuu taagan yahay haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay, maamul goboleed maa ninku yaha, waa federaalka Soomaaliyeed. Shaqadan wuxuu yidhi wixii wax dafaa markii qarax dhaco, qaraxu markuu dhaco boolisku waa soo marayaa, qaraxu yaa markuu dhaco kadib in tuugada dadka ayna taleefanada ka dafin, qofka dhaawacaya aan alaabta laga dafin. Waxaa kaloo hadda intuu imaano yidhi inaan ilaalino qofko oo wax dafaayo, qofko waa saasaa loo hadloohaya, qofko oo wax dafaayo inaan fiirinaa u imaano yidhi. See marka reer Beledweyne oo maalin walba qaraxa dhacay noo dhehaysin dadka noocaas adinkoo ay taliyo booliis idin yihiin, ma xishootaan miya adinka naftirkiinu? Waxyaalaha laga xishoodaa jira wallaahi. Ilmihiinni iyo xaasaskiinni iyo hooyooyinkiin iyo hantidiinni iyo magaaladiinni iyo indhihiinni oo dhan aad noocaas u dhiibateen. War shaqadan wax laga bedelo.
Midda kale, Soomaaliya waxay u fadhisaa maanta halkaa u fadhisaa in la ogaado cidda Beledweyne ka mas'uulka ah amnigeeda oo xukunto maamusho. Haddii kale, niman yahow, waxyaalaha qaar ma fiirsan karnee. 500 wiilo macawislaan cadduun ka keenayaahoo hal sano iyo bar ka badan dagaal ku jirto oon waxba maqlin oon dhega lahayn. Hadhow waxa waaye qofaana laga dilay iyo shabaab ma ahayna jidka iska maraay iyo waxa ahay wadaadu iska ahay iyo ma shaqay doonto. Reer Beledweyne, amnigiina sugta. Haddii kale haddaan ta taar diro aan 100na waxaan ka dalbana Moqokori, 100na Hareer Midoobe, 100na Tardo, 100na meesha la yidhahdo Teedaan, 100na meesha la yidhaahdo Maxaas, 100na Goobo inta ka dalbado aan leeyahay magaalada wax nuuxsaday yaan lagu reebin. Sideedaba wixii ishiinu qabatana qaata, waxaad ka shakisaana dila. Haddii kale af muslimto idinka baxo beledkaas cid xukunto oo ka mas'uula. Qarax u dhacanuu ma dhaho hayaa, qarax wuu dhici karaa, adduunka o dhan uu ka dhacaa, laakiin beledkiiaba wax xukuma la leehabo aa lala yaabo. Waxaan ba la yaababa ninka yiri ina taleefana laxadaha aan ilaalinaynaa u imaana meesha qaraxu ka dhacay oo lagu leeyahay beledku xukumaa. Beledka annaga rag macawiis wata keenayno oo shabaabka sida loo dila yaqaano, macal naagaha shabaabka gowracayo, qac ku siinayo ilmaha intaan ahayn. See habar xijaab wadato ninkeeda shabaab oo furunta jira ee magaalada igu dhex joogi kartaa? Isweyda adugu oo habeenkii hadduu rabo intuu magaalada dhinac ka soo galo la jiifto berrina ila dirira. Aqli maaha waxaasu. Kuwa taleefanada hago, kuwa tusbaxyada wareejiyo, kuwa gaaragacyada riixo, waxaasoo dhan waa shabaab. Beledkan dad reer baadiyahon weligood beled arag annagaa keenayno, waxay ka shakiyaan bedilahan waxbana la weydiin karin. Nagu fasaxa ilmaadeerayaalo. Haddii kale reer Beled weynow, amnigiina iyo jagboyntigiina iyo kala dambayntiina hagaajista oo dad afka yaqaana meesha keensada oo af Soomaaliga xataa yaqaana keensada oo amnigiina sugta. Haddii kale hadhow bay Soomaaliya war sheegi doontaa. Haddaan taar diraa waa lasoo socdaa, caddoon ha laga yimaadaan leh. Caddoonka nabaddu qaba maaragteen horta ragaa ka dhigay. Habeenii maalin lagama seexdo, baawran la baarin ma maro, magaalooyinka layskama soo galo, boorso iyo qarax meel la geliyo lagama yaqaano. Beledkan marka baahalagalaynta oo shabaabkii weli haysto, ama nagu fasaxa ama adinku shaqo ka qabta. War xun maahan intaasu, laakiin canug bajuu bajuu ah oo sujuu ah oon af Soomaaliba aqoonin oo TikTok ku jiro hana dhihinaa Beledweyne xukumaa. 2,800,000 qofkaas ma xukumi kara, waa khayr mas'uul. War gurigiisa naagtiisa xataa ma xukumi kara kaasu. Nin marka gurigiisa naagtiisa xukumi karin 200 2,800,000, 2,800,000 qofood xukuma hana dhihinaa, hanala soo hor istaagina. Waxyaalaha qaar waa lagu kala xishooda, in laisku sheegaba maaha. Waxa qaar beledka aan shaqo ka qabanno. Kii shabaab annaga 8 saac oo habeenimo inta guriga ugu dhacnaa gowrac soo marinayne, tii bac wadato yahay soo gata annagaa baarayne. Naga hor leexda walaalayaalo, ama shaqada qabta ama dadka qabana ka hor leexda. Warku waa intaas. Igu sawir ma gala meydku meeluu qarax ka dhaca, igu sawira loo imaanaa, mid walba waa imaanaa, sawiruu rabaa, waraysiuu bixinaa. Wardhiigii dhaawac iyo dhimashaa meeshaan taallo, igu sawir waa ka weyntaa hawshaan. Mukayf iyo suud in lagu jiro markuu qaraarcaan inta la yimaado iyadoo la qayilayo dhidid layska tirtira la yiraahdo see wax u dhaceen, intay dhimataa laha u naxariisto, diyaaradaan soo dirayna, dhaawacaan qaadayna. Waxaas war maaha, waxaas war maaha. Shaqada qabta ama annaga qabanayna ka leexda waryaada ama qabta. Mar dambe ma arki karno nin meel qarax ka dhacay inta yimaado dhahayo ina taleefon la dafaa, ina waardiyaan u imid. Waxaas war maaha. Yaan iskugu imaana waxyaalaha noocaasa mar kale.